بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم.
Waxaynu ku jirnaa kitaabkeena ahaa Nuurka Qalbiga. Halkii baan ka sii wadayna wixii Ilahay naga waafajiyay insha Allah. Waxaynu ku jirnaa cabsidii Eebe. Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Ina almuttaqiina fii jannaatin wacuyuun. Sadaqa Allahu alcadiim. Kuwa Eebe ka cabsidaa waxay leeyihiin jannooyin iyo ilo durdur ah. Ilaahay meel kale wuxuu inoogu sheegay, waxaan ka hadlaynaa cabsidii Eebe, ina almuttaqiina fii maqaamin amiin. Kuwa Eebe ka cabsadaa waxay ku sugnaan meel aamina. Waxaynu ku jirnaa maarata cabsidii Eebe. Ilaahay meel kale wuxuu inoogu sheegay: ina almuttaqiina fii jannaatin wa naciim. Kuwa Eebe ka cabsadaa waxay gelayaan jannooyin iyo nimco. Qofka muuminka waxaa laga rabaa inuu u dhexeeyo cabsida Eebe iyo rajadiisa, oo waa ti ahayd laa taqnaduu min raxmatillaah, yaa naxariista Eebe lagama quusto. Marka markay gab ka dhaco waa inuu Eebe u soo noqo, uu ka toobad keeno, uu qobameeyo. Hadda waxaan soo qaadanaynaa qisada soo socota. Sayidinaa Daawuud calayhi salaam isagoo fadhiya xafiiskiisii oo kitaabkii Zabuura akhriyaya yuu wuxuu arkay dixiri guduudan oo ciidda maaragtay saa ugu jira. Markaasuu wuxuu yidhi, naftiisu isweydiiyayoo, Eebba tan muxuu uga dallaa hadal caynkaasoo kalaa ku soo dhacay? Eebba wuxuu u idmay dixirigii inuu hadlo. Dixirigii wuu hadlay, Eebbaa ka hadliyey. Wuxuu yidhi: Nebi Daawuudow, nebigii Eebbow, aniga maalintii Ilaahay wuxuu igu ilhaamay inaan idhaahdo subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allahu allahu akbar 1000 koor inaan idhaaho maalintii. Habeenkiina wuxuu Ilaahay igu ilhaamay inaan idhaaho allaahuma salli calaa Muxammadin nabiyi lummiyi wacalaa aalihi wa saxbihi, iyadana 1000 koor. Marka dee xaalkaas xaalkayga waa saas buu yidhi. Sayidinaa Daawuud hadalkii waa qowmameeyey, yacni fudaysi uu fududaystay dixirigii yaraa. Aahe, marka Eebbu u toobad keenay caza wajalle. Ibraahim Alkhaliil wuxuu ahaa, Ilaahay raala ka noqdee. Horta Khaliil waxaa weye macnaheedu, jamceedu waa akhila, waa saaxiibka maaragtay kuu dhoweeye, waa saaxiibka waafiga ah. Oo ninkii shaacirkaa wuxuu yidhi: haddii maalkaygu uu naaquso, dadka oo dhan waa asxaabtaydii. Marka waxaan soo qaadanaynaa arrintaas. Waxaa la yidhi markuu dembi ka dhaco qalbigaysaa garaaci jiray aada iyo aad, ilaa marka qaarkood uu xitaa miir beeri jiray.
Maalintii dambe Jibriil baa u yimid, markaasuu yidhi maaragtay, eebbaan salaankaaga wadaa, wuxuuna ku leeyahay, miyaad aragtay nin Khaliil oo yacni saaxiibkii ka cabsanhaya? Aahey. Sayidinaa wuxuu yidhi maaragtay, Sayidinaa Jibriil wuxuu ku yidhi, Jibriilow, markaan xusuustay dembigayga oo cuquubadiisana aan ka fikiro yaan ishalmaamaa. Marka saasay ahaan jireen axwaasha ambiyadii iyo owliyadii dadka fiican. Markii khalad ka dhaco isla markaasay toobad keeni jireen oy ooyi jireen oo eebbahooda ay u soo noqon jireen. Waxaynu ku jirnaa cabsidii Eebbe. Abuleyt baa wuxuu leeyahay, Ilaahay raalli ka noqdee, waxaa jira malaa'ig samada toddobaad joogta oo sujuudsan maalintii Ilaahay la abuuray ahay ilaa maalintii yowmqiyaamaha sujuuddaasay ku jiraan iyagoo cabsi Eebbaha u samaynaya. Marka markii maalinta yowmalqiyaamahay timaado yaa waxaa la leeyahay madaxa kor u qaada. Markaasay waxay leeyihiin, Eebbo adaa nasahan, maanaan kuu caabudin sidii xaqa ahayd, kuma aanaan caabudin. Arrintaasaa Eebbe nooga warramay. Yakhaafuuna rabbahum min fawqihim wayafcaluuna maa yu'maruun. Waxay ka cabsan eebbahooda sarreeya, waxayna fali waxaa la faro. Yacni malaa'igtaas ilbiriqsi eebbahooda mayna caasiin. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, haddii maaragtay jidhka uu dubaaxiyo cabsi eebbaheed, yacni sida geedka caleenta uga soo dhacdo yaa dembigana jidhka looga daadinayaa markuu eebbe u toobad keeno, uu eebbihii bani aadamka u soo noqdo. Haddana waxaan soo qaadaynaa qisada soo socda. Waxaa la yidhi waxaa jirtay qisada soo socda, waxay ka warra inooga warramaysaa nin naag jeclaaday. Markaasay la baxay, safar baa loo baxay. Safarkaas ninkii iyo naagtu way wada socdaan. Ninkuna naagta waa jecel yahay. Markii habeenkii soo galay oo dadkii ay seexdeen yuu u yimid. Horta wuxuu yimid intayna dadku seexanin buu u yimid. Markaas waxay ku tidhi, soo uma jeedid dadkii o dhan baa soo wada jeedeen? Markaas wuxuu niyada gashaday inay rabto, wuu farxay, wuu iska noqday. Dadkii markay wada seexdeen yuu dadkii ku soo wareegay. Markaasuu u yimid, markaasuu yidhi, kulli dadkii aan ku soo wada wareegayoo kulli way hurdaan. Markaas waxay ku tidhi, bal ka waran Eebe, Eebbe saacaddan miyuu hurdaa? Markaasuu yidhi, xaasha, Eebbe hurdana ma qabato, lumana ma qabato. Markaase waxay ku tidhi, Eebbaha aan seexinin ee lumadu ayna qabanin yaa ayna arkaya. Haddii dadku ayna arkaynin oo dadkii ay seexdeen, Eebba ma seexanin. Marka Eebbaa mudan in laga cabsado. Ninkii wuu ka tegey isagoo cabsi Eebba uga tegey, wuu toobad keenay, waddankiisii buu ku noqday. Markuu ninkii dhintay yaariye waxaa lagu arkay. Markaasaa waxaa la yidhi, hebelow, Eebbe muxuu kugu sameeyey? Eebbe wuxuu ii dembi dhaafay dembigii maalintii habeenkaas aan ka toobad keenay oo aan isaga daayay cabsida Eebbe, yuu Eebbe ugu iga toobad keenay oo Ilaahay maaragtay toobadayda ii aqbalay. Marka toobada ha la ogaado, Eebbe waa toobad aqbale. Ahay, bani aadam baan nahay oo kii ahayd maarata dadka o dhan way dambaabayaan, laakiin waxaa la rabaa qofkii markuu dembiga ka dhaco inuu eebbihii xusuusto, uu eebbihii u toobad keeno. Oo nafsaddu waxaa la amaaratu bisuu, nafta xumaantay rabtaaye, Nafta uu xakameeyo, sida loo xakameeyo markii la leeliyayo maaragtay faraska, xakamaha lagu qabtaa ilaa waa la jareeyaa ilaa uu ka leeliyamo. Haa, marka nafta bani aadamku waxay u baahan tahay in la leeliyo oo xumaantaasay jeceshahay, oo marka xakamaha lagu qabto. Haa, markaad leelido waa inaad nafta ka adkaataa. Innaka hadeed maarata caqli iyo shawa inagu wada abuuran. Bani aadamku sida xayawaanka oo kale maaha, oo waa arteen xayawaanku orgigu hooyaduu iska fuulayaa. Bani aadamku waa ka duwan yahay, waxaa Ilaahay siiyey caqli iyo xikmad. Eeben waa toobad aqbale. Marka saacad kasta Eebe waa in loo maaragtay dambidhaaf la weydiisto.
Dersigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.